Kooxdan Liverpool iyo Maxamed Saalax sanadkan ciddii ku dhahdo waxaan ka qabanaynaa, beenay kuu sheegtay. Cid wax ka qaban karta sanadkan ma jirto. Hal hal aa ku ciilantihiin kooxaha Liverpool la tartamaayo sanadkan, hal aa ku ciilantihiin. Laacib Maxamed Saalax oo kale ma wadatiin, middaas bis aa ku ciilantihiin. Waraa kooxdan waa wax laga qaban karaa? Miisaanka culus haddaa maqli jirtay, Liverpool waayo sanadkan. Koox meel kasto ka ammaanan waayo. Waa la dhalinaa, waa la difaactamaa, banoonin waa la ciyaaraa, counter attack. No, kooxdan kooxdii counter attack lagu caynayo ma ahan. Banooniga caadiya loogu shanleynaa abo. Waraa nin Mac Allister la dhahay, Iniesta caadiyo noqday. Maxamed Saalax wixii rikoor Premier League yaal saasaa loo baduujiyey, rikooro cusubna waa la sameynayaa. War aniga sanadkan Premier League oo keliya inaan qaado uma socdiyo ku leeyahay. Rikooro kab iga waaweyn inaan gashtaan rabaa oo ku leeyahay Maxamed Saalax. Fariin caadi oo dirooya. Havertz oo ha ku dhacdo gool u dhalinaya aa goolka sugoosaa. Jackson dhacdhacaaya aa goolka sugoosaa. Markaasaa leedahay Liverpool aa la tartamaa. No, no, isdeji walaalo, isdeji. Horyaalkan sanadkan meeloo u socdaa, horyaalkaaba ku dhahayba aniga meeshaasaan rabaa. Ciyaarta caawa iyo Saalax aan usoo laabano. Caawa West Ham garoonkeeda inay ku ciyaaraysa iyo inay Anfield ku ciyaaraysa, horta shakiyaa iiga galayba. Waraa West Ham ma xumee ee Liverpool oo wax laga qaban karin walaalayaalo. Caawa ciyaar hal dhinacaa daawane, hal dhinac ma maqli jirteen aa daawane. Waraa ciyaarta anoo ku hurdaan arkaba, anoo ku hurdi caadi waa iska hurdaba. Ee banooni hal dhinac loo shanleelaya lamaa daawan karaa oo lasoo raacanayni oo hal dhinac ay ka socota ciyaarta. Ciyaarta inay ciyaar kulul ahayn waxaa ku dareemaya hal jaalo ciyaarta ma laga bixinin. Iyo aamin, hal jaalo ciyaarta ma laga bixinin. Waraa nin Mac Allister la dhahaa iyo Gravenberch iyo cunugan Jones dhexdaas waa la iskaga raaxaysanaya. Waraa ninkii Mac Allister ahaa kubadda sida loo shanleynayo ma aragteen? Si loo shanleynayo Iniesta caadi garoon inuu ugu jiraa umaley Liverpool caawa. Waraa cabsi cabsiyaa ii daarteen Liverpool oo caawa cabsi cabsiyaa ii daarteen. Ninkii Gakpo ahaa lama celin karo. Kulankii hore Diazaa laguu fadhiisiyey, Nunesaa laguu safay. Caawa Nunesaa nasal dhahay, Diazaa laguu soo safay, waa kuu dhaliyey. Ninkii Maxamed Saalax ahaa rikooro aan hore loo dhigin Premier League oo dhigooya sanadkan, rikoorana inuu buduujiyo u socdaa. Ninkii Maxamed Saalax ahaa ma dhicin ebadaa lagu leeyahay, ma dhicin taariikhda Premier League, ma dhicin laacib inuu sideed kulan goolna caawiyo goolna dhaliyo, ma dhicinaa lagu leeyahay. Maxamed Saalaxa ugu horeeya laacib Premier League soo maray, ma dhicin inuu hore u sameeyo sideed ciyaar in goolna la baaso goolna la dhaliyo, ma dhicin. Maxamed Saalaxa ugu horeeya. Waraa fiiri, 37 gool oo ku lug leeyahaa lagu leeyahay sanadkan tartamadoo dhan Maxamed Saalax 37 gool. Toorneyaha koowaad xataa Premier League weli ma la gaarin. Tartamada markaa eegtid horyaalka koorneyaha koowaad, toorneyaha koowaad weli Liverpool ma ka bixin. Horyaalka Premier League waxaa lagu leeyahay 17 gool iyo 13 caawin toorneeyaha iyadoosan lasoo gabagabeynin. Boxing Day-gia weli lagu jiraa mogti. Liverpool weli baaqiya u ah, xataa kulamada aan annaga ciyaarnay ma ciyaarin iyada. Toorneyaha koowaad oo lasoo xirin ma dhicin laacib intuu intaas gool inuu ku maro toorne Boxing Day ku maro, ma dhicin. Liverpoolaa sameynaya, Saalaxa sameynaya. Xidigaha ugu sareeya caawinta Premier League kaalinta 10aad oo kasoo galay caawa 81 gool. Ninkii David Beckham ahaa lugtaa lagu laaday, aday kuu taalaa aa la dhahay. Rikoorka oo u socda Maxamed Saalax ma taqaanin sanadkan? Rikoorkii Thierry Henry, rikoorkiisa aan hadda kuu soo wado horyaalka markay Liverpool 25 mise 26 gool markii lasii maraayo intaan kuusoo fadhiisan doona haddaan noolahay. Rikoorkaas waa baduujin doonaa, wax yaraa ugu dhiman. Hal season aa lagu leeyahay Thierry Henry 2002 iyo 2003 inay isku eedaa umaleynaa, 20 caawin iyo 20 gool laacib samee Thierry Henry waay aa loo kabtaasaa loo socdaa.
Waxa keliya aa ku ciilan tihiin kooxaha la tartamaya Liverpool waa Maxamed Saalax. Slot kooxdan isbeddel weyn oo ku riday. Dadaa ku dhahay Liverpool eber waay, Liverpool spiritkii Klopp male. Waraa spirit maxaa laga falaa? Waraa Klopp markuu saacadahan soo gaaro, 11-kiisa xidig lix ka mid ah dhaawacay ku maqnaan jireen. Spirit, xoog, pressure aa lagu ciyaari jira. No, waa la diiday afaarahaas. Istajiya, aniga banooni ii ciyaaraa la dhahay. Pressure dhan idinkama rabin, banooni pressurekiina banooni la ahaadaa la dhahay. Sidoo kale ciyaartooyda naftirkooda waa la kala nasinaa. Maalinba shaxa lagugu soo galaa, margag baa laguu fadhiisinaa. Ma habeen hore kulanka ugu dambeeya Diazaa la fadhiisiya, Nunesaa kuu ciyaaraa. Caawa Nunesaa kuu fadhiyey. Ma Szoboszlai miya aa kuu ma ciyaareynin? Heye, mar Mac Allisteraa laguu fadhiisinaa, Szoboszlai laguu keenaa. Mar Jonesaa laguu fadhiisinaa, Jota iska fadhiya, waa soo gala, waa la dhaliyey. Marka kooxdan kooxaha koox markay horyaal u socoto mise inay koob qaado u socoto, sababaha lagu garta ma taqaaniin? Waxay ugu fiican tahay kooxaha kale ciyaartooyda beddelka. Ciyaartooy waxaa u fadhisa Liverpool hadday ka jajaban tahay xataa garoonka hadday soo galaan wax ka bedeli karaa. Sidoo kale dhaawacna way iska ilaaliyeen sanadkan. Slot aada ugu taxadiray kooxdiisa inay dhaawac gelin sanadkan. Klopp intaasaa laga waayay. Marka ninkan kooxda way dhisneed markuu imaanaya, laakiin maskax degana u imaada Liverpool, maskax degan. Afaari yeesta oo Slot le ka maqan maayana kooxda inta kale way socotaa kooxda. Anaga tanaa noo fiican ay ku leeyihiin. Dad la tartamooyana Havertz ay goolka sugaayaan. Havertz koox dhacdhacay, Havertz aa gool laga sugaa, gool ala kusii oo iskaga imaada Arsenal aa la iskaga dhalina, aa Saalax aa lala mataala, nin oo nin la dhahay Jackson la dhahay aa gool laga sugaa. Midda kalena Arsenal iyo Chelsea ma laga helayo saddexda afka hore ugu ciyaartay xataa hal kulan inay iska wada dhaliyaan ee goolal u dhaliyaan saddex kulan xiriir oo afka hore Arsenal sida Saka, nimankaneeta oo goolal wada dhalinayo ma aragteen adinka? Chelsea saas ma aragteen? No, kulan kasto waa inaad goolal dhalin kartaa. Hal kulan ani ma iisoo qaadan kartid iyo laba kulan ma iisoo qaadan kartid ani. Waa inaad goolal wada dhalin kartaa sida Liverpool oo kale. Caawa Gakpo, ninkii Gakpo ah waa kacsan yahay, habeen kasta waa la dhalinoyaa. Joneskii waa la dhalinaa, waa la caabinaa. Ninkii Arne Slot caawa kii Slotkan waa igu soo boodee. Ninkan Arlon, cunugan difaaca niiga ciyaara, gool maa la dhaliyay caawa. Midda kalena ninkii Gravenberch ahaa iyo cunugii Gakpo wuu badashtay caawa. Jaalo dhan lama bixin ciyaarta, waa badashtay kulanka Manchester. Hadday caawa jaalo u qaadan lahaayeen kulankaas way ka maqnaan lahaayeen. Waa soo siibta odayga bidaarta weyn le. Ar odaygan maxaa aqli ku duugan? Waraa maskax socotaa idiin imaade. Wixii baso Premier Leaguean ku roorooraba, hal baso oo fadhidaa imaada Liverpool oo sanadkan meel saartay wixii baso ahaa. Bilaaw horyaalka idiin sheegani, afar basaa tartamaysaa idiin dhahay, hal basaa shaqeynaysa sanadkan. Basadan oo Chelsea way shaqeynaysaa, weli ma ka raja dhigin, way shaqeynaysaa, laakiin Slot ma gaarto. Horyaalka 18 kulan miya iyo ay sii marooyin Liverpool, hal kulan bisaa laga badiyey. Difaac waa fiican yihiin, dhex, weerar. War Liverpool koox maanta diyaarsan waay, miisaanka culus waay, koox meel kasta ka diyaarsan waay. Sanadkan waa u qalantiin horyaalka, hambalyaa idin leeyahay. Saalixiina iyo adinka sanadkan wax idinlama qaban karo. Videogan xaqiisa siiya, like-ta saara, share gareeya. Kooxaha kale wax idinkama gelin, waa shaqaysateen, dhibciina waa qaadateen. Kooxaha kale maxaa idinka galay? No, no face aa idin dhegsan heer Liverpool. Anfield iyo wiiga dambo Manchester iyo Liverpool, Allah filan cabsi cabsi haddaba iisii daareen kuwaan. Waa arki doonaa wixii kasoo bax kulankaasna.